Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa arrinkaas in guddi xaqiiqi raadina, in guddi si dhaba arrintaas wax uga qabta, ardadaas caymiya in loo magacaabo ayaan soo jeedinaynaa. Mar horena waa ka hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, maalmahan magaalada waxa ku soo batay kufsi. Kufsigaas sida hadda gabadhii Xamdi Maxamed Faarax oo kale, innaba caadi ma ahayn. Kufsi in loo geysto, in nafteedii maaragtaa la dilo, in dabaq laga soo tuuro. Annaga maanta waxaan codsanaynaa odayaashii Hawiye haddaan nahay, Xamdi inay cadaalad hesho iyo inta la midkaa, qof walboo dulman inuu cadaalad helo ayaan codsanaynaa. Waxaana rabnaa in si dhaba arrintaas wax badan oo odayaashu ay ka hadleen waa xaqiiqo, waa ay jirtaa, tuunkaas waa la qabaa, dadaa daba socda dadkii maaragtaa loo soo qabtay falkaas. Waxaanu annagu aan dalbanaynaa cadaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan doonaynaa oo kale maqaamka gobolka Banaadir. Madaxweyne kasta oo tartan gelaya wuxuu ku tartamaa waxaan soo saarayaa maqaamka gobolka Banaadir. Maqaamkii gobolka Banaadir xukuumadda un intaan xilku ka dhammaan waan idinka fadhinaa inaad samaysaan. Haddaad samayn weydaan, Somaliland dowladu uma dhisin, Puntlandna dowladu uma dhisin, Galmudug dowladu uma dhisin, Koonfur Galbeed dowladu, Kismaayo dowladu uma dhisin. Annaga reer Banaadir aan dhisanayna. Ogaada, hantidayada iyo hadalkayaga iyo xooggayaga iyo muruqayagaan ku dhisanaynaa ismaamulka gobolka Banaadir. Waxaanan doonaynaa inay noqoto caasimaddu caasimad ku dhex taalla gobol, sida Addis Ababa oo kale. Ismaamul bay leedahay Addis Ababa, waana caasimadda Etoobiya, lagamana guurin, xafiisna meeshiisi lagama qaadin. Taana waan doonaynaa. Waxaa ii haray oo kaleeto oon halkan kaga hadlayaa oon Hawiyow idiin sheegayaa, dadka kililka shanaad lagu gumaadayo oo dowlad degaanka Soomaalidu gumaadayso, oo Mustafa Maxamed Cagjar madaxweynaha kililka shanaad amar ku bixiyey in la isirtiro oo la dooxay, oo umulahoodii iyo carruurtoodii aad Facebookyada iyo ka aragteen TV-yada, waa dad Hawiyaa. Bal horta ogaada taa gowsdambeedka dhiga. Waxa ay hiil iyo hoog ka sugayaanna waa idinka. Mustafa Cagjarna waxaan u sheegayaa, Mustafaw, raggaas dadka aad xasuuqayso rabbina waa leeyihin, ragna waa leeyihin. Jaale madaxweyne Cabdul Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiguna halkan inaad nagu cadaadiso, xaggana Daaro nagu laayana kaa yeeli mayo. Taana ogaada, xaqiiqadaan isu sheegno. Haddaan been waxaa la yidhi run la isu sheegin, been baa la isu sheegaa. Wax ka xun waxaan leeyahay marka hadda waa idinka shir u fadhiya, waa idinka shir u fadhiya. Shirkaa aad u fadhidaan, gegtii hore Galmudug bay ahayd meeshii gogosha ay tiin, waa tii geel badan lagu qasho, gawrac lagu laayay. Maantana waa gobolkii Banaadir waxay gogoshu taallaa. Xaajada gorfeeyo, rag iyo hogees walba eega, idinkoo gacmaha isqabsaday oo midnimo gaaray, dadweynahan waxay laga gadi lahaa tala kusoo gooye. Aad ma ii fahanteen horta? Waxaan kaloo cambaaraynaynaa kufsiga faraha badan oo meel walba laga soo sheegayo, oo gabadhii shalay laga soo tuuray dabaqa ugu dambaysay. Taana waxaan doonaynaa dowladdu inay wax ka qabato, cadaaladana hor keento. Waana cambaaraynaynaa arrintaas. Ninkii xildhibaana iyo ninkii wasiira ee ka gala maslaxo ya gacantayada ku dilaynaa, waana ogaanaynaa. Soomaali wax u kala qarsoon male. Waxaan hadalkii ku soo gaabinayaa, Hawiya ha midoobo. Hawiyow, waxa loo tashado Soomaali u tashatay oo gaala u tashatay waa Hawiye, idinkuna tashada. Taasaan leeyahay. Wasalaam.
Hadalno oo runtii ayadana aan la qaadan karin. Saad maqlayseen shalay maahana doraad waxaa dhacay wax lala yaabo. Gabaraa la kufsaday, lixna waa kufsatayaa la yidhi, guri dabaqahoo shan biyaanaha laga soo tuuray. Kiiskaas waxaan maqlay dad in loo xirxiray. Waxaan is leenahay dadku waa islaan, damiirkiisuna waa wada sax, oo waxaan dadka islaama damiir waxaa laga rabaa damiir isku mida. Waxaan ilaa hadda la yaabanahay dadkii saas ahay oo dembigaas loo xiray oo kiiskaas galay in dad madax ahoo saraakiilaho waaweyn iyo xildhibaano mas-uuliyiinuhu inay rabaan shaar dawlad inay ku deeyaan oo kiiskaas cagta la saarana, ayadana waxaan ka xunnahay waaye, wax la aqbali karana ma ahan. Marka arrimaha noocaasa ayaan rabnaa shirkan in uga hadalno. Odayaasha anigu keligii shirka waa u furaayey, laakiin ayagaa xor u ah inay ka hadlaan qodobadaas si tifatiran. Fursaddaanaan maanta haysanaa waa inaan ka faa'iidaysanaa.
Midda kale, annaga dalka waad og tihiin iyo dowladnimada meel fogaan ka keennay. Waxaa naga galay wakhti aadu dheer, waa ku dhibtoonnay, waa usu miidaaminay. Waad ogtihiin culayska gobolka Banaadir ka saaran dowladda, inta qaraxoo ka dhacday, inta dad ku dhimatay, waxaasoo dhan waxay nagu gaarayeen dowladda culayskana saaran dowladda nagu gaarayeen. Wax la sheegi kara waa ka badan yihiin oo la kookoobi karo. Waxaasoo dhan dowladda annaga saasaan ugu dhimanaynon oon u dulqaadanaynin, ood og tihiin canshuurta ay ku degan tahay in gobolka Banaadir keliya laga qaado, oon dulqaadkaas muujinay. Haddii maantay gacanta lagu dhigayo oo dad masaafir oo aan waxba la soconin oon xog ogeyn oo qabardaaruhu ay dowladdii, wax la aqbali kara maaha. Nama qabato gobolka Banaadir, ma qabato beesha Hawiye, ma qabato annagana nama qabato. Waxaan rabnaa arrintaas haddii aysan joogsan oon wax laga qabanin, odayaashu waa inay ku caddeeyaan afkooda wixii haddii Alla ku idmahay annaga nala gudboon. Hada wabilahi towfiiq, aada umahadsantihi.
Dhacdooyinka oo xiriirka ah oo ku dhacaya beeshaan Muqdisho degan, dhaqaalahana bixida, canshuurta bixida, hoteelka gabadha laga soo tuuray inta la kufsaday, dowladdu ma oqoon weynin, waa la haayaa la yiri. Maxkamad in la soo saaraan rabnaa, sharciga islaamka la bariyo, waxay ka leeyihiin ay qaataan la saaro. Hoteelaa lagu kufsaday, bannaankaa lagu soo tuuray, lama weynin, dadkiyaa la qabtaa leeyahay, lama oqoon wey karo, duur cidlaa maahan, nin iyo laba maahan, lama wey karo, mana aqbalayno. Gabdhahan anaga xagga naga qaali ku yihiin, Soomaalina qaali ku yihiin. Gabadhna waxaa ka bilowda dagaal ah, harina ka bilowda gabdhaha in la dhaamo, la dilo haddaa la kufsado. Ma u dul qaadahayno, mana yeelayno, annagu ma yeelayno. Yaa gacnaha annaga inaan ku adeegana nala ku kallifin, gacnaha dhexdhexaad u adeegayno, haqa abaal mariyeen leenahay, ha abaal mariyeen. Dadku beelow ka dhashay, dadku Soomaaliya way is yaqaanaa, lama aqbali karo waxyaalaha dhacaaya, lama aqbali karo. Waxaan leenahay si fiican ha loo adeego, madka si fiican loogu adeego, yaan laga adeeganin, si fiican loogu adeego. Waxyaabaha jiro dhan ognahay, dulmiga jiraan ognahay, xantaa socota, dadku wax ma mooga. Kaydaana meel ewla hore u sheegay, kaydaa meel looga yaalla, showraan u fadhinaa, waa ognahay waxa jira, talaan ka leenahay. Wax walboo yimaada waxay ku difaaci meel looga yaalla iyo waxaan ka qaban lahayna meel looga yaalla. Haddii wanaag jirana mucaarad manayno, canshuurtaan bixinaa. Halka madaxtooyaha dowladda ay degan tahay canshuurtayna qaadataa, hoteelada ay jeefaan, igaa degan, dhulka degan, gobollada kale Soomaaliya, dekedii Soomaaliya kale raga haysta, waxna laguma qabo. Middanana la cunaa, raalliyaa kana. Haddii la fiicnaa diido, waxbaa meel looga yaalla.
Kow, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxay arkaan in dowladdu si cad u diidan tahay xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Hawiye, kuna tumatay hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka lagu maamulayay, maadaama uusan magacaabin madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo na tusaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horjeedo in loo dhammaado hoggaanka dalka. Labo, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay sidoo kale ka digayaan in ay sii socoto shaqada ama shaqa kacayrinta shaqaalaha rayidka ah ee beelaha Hawiye ee maalmihii ugu dambeeyey boosaskooda lagu bedelayey dad aan xaq u lahayn. Saddex, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada Hawiye, sida in saraakiisha beelaha Hawiye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwo kale, taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha Hawiye. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa. Afar, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dowladdu ama sida dowladdu u wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020 2021, iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada dalka si wakhtigu u dheeraado. Waxaa cad in nidaamka Villa Soomaaliya uusan rabin doorasho daah furan oo dalka ka dhacda, arrintaasi oo keeni karta qalalaase siyaasadeed, maadaama bulshadu u aragto in xuquuqdooda doorasho la doodsiinayo. Waxaana soo jeedinaynaa in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Shan, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay walaac xoog leh ka muujinayaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka, waxa ayna dalbanayaan in guddi baaris oo cadaalad ah loo saaro si loo xaqiijiyo qaladaadka ka dhacay natiijada imtixaanka. Lix, Odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay aad uga xun yihiin, Allaha u naxariistay, falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax. Waxaana dalbanaynaa in cadaaladda la waafajiyo, lana soo qabto kooxahaas manaxayaasha ah, si muuqatana loo horkeeno garsoorka. 7, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay cabsi weyn iyo walaac xoogla ka qabaan dhaqanka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee kutumashada dastuurka dalka, iyadoo meel marinaysa shuruuc dano gaar ah laga leeyahay, taasoo dhaawacaysa danta qaranka. Ugu dambayn, odayaashu waxay baaq u dirayaan dhammaan madaxda ku shirsan caasimadda dalka ee Muqdisho in danta dalka iyo dadka ay ka hormariyaan masaalixdooda gaarka ah, loona turo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.